Suuga bintitreega afkiisa u saaran yihiin iyo 37-ka ay ugu dul fadhiyaan ayaanu inaadeer annaguna halkan 37 iyo suug cayayaanka ugu garaacaynaa baraha bulshada. Almajeerteeniya alsaaqiya hooyadood ha wase ma naqaana inaadeer, waxaa ma naqaano. Waanu ka soo dhammaatay deegaankayaga xilligii SSDF iyo SLM u shurkayn jireen, way dhammaatay. Wixii maanta ka dambeeya nin walba waan ku dilaynaa deegaankayaga, xitaa ninaanu baryaynaa ma jirto. Ama Majeerteen ama maftada hooyada ahow ama Isaaq ahow, waxba nagama kaa gelin deegaankayaga. Maalinta aanu aragno xitaa aad xuduudda ka soo talowdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sidii Kamaal, sidii bahalkii baan kuu jarjarana. Warniyow, na wacitaanka naga daaya waryaa.
Naciimo Ducaaley, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, waan salaamaya.
Madaxweyne waa laga soo dhexgalay, madaxweyne waa laga soo dhexgalay.
Waa dhowahay.
Madaxweyne waxa uu aqoonsaday.
Warya. Warya, warya, dhegeysta, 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 ha eeg, dhegeysta, ha.
Madaxweyne Arab Ku soco.
Kor ba warya. Warya, inaadeer waxa weeye, dhegeysta. Anigu runtaan sheegaa, runta igu mow. Anigu walaa SLM baanan aqoon, walaa SSDF baan aqoon. Anigu I am Waqooyi Bari, anigu wiil reer Waqooyi Bari ah. Sidaa inaadeerkay uu furinta ugu jiro ee uu suugga u saaran yahay ee timuhu raamaha ugu yeeshay ee uu 37-ka ugu saaran yahay dalka u difaacayo, inaadeer banana afka ugu difaacaya. Ha nin barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. TikTokna annagaa joogna, annagaa halkan ka difaacayna. Sida kaas inaadeer qoriga taangiga ugu saaran yahay ee uu xabadda keebka u hayo ayaanu anaadeer keebka annaguna halkan uga qabanayna. Cayayaan oo dhan baanu buufinayna. Nin walba oo Waqooyi Bari cadow ku ah inaadeer maskaxdaanu jebinaynaa. U naagayn mayno, baryi mayno, leefleefi mayno, u niikin mayno. Bartaad noo joojisaan nin walba kuu joojinayna. Daaroodiisimkan iyo walaaltin war annagu dowlad baan noqonna. Waxa inaadeer am Waqooyi Bari inaadeer xitaa Dhulbahantii aad sheegaysaan iyo Warsangeli waxa waanu ka tagnay inaadeer. Annagu hadday ka soo tagto Harti Waqooyi baana la yidhahda, hadday qabiil noqoto Harti Waqooyi iyo inta kale Soomaaliyeed, halkaasaanu Soomaali ka galnaa. Wax inaadeer qabaa'il la yidhaahdo oo halkaa aanu ka soo degaynaa niyow ma jirto. Deegaankana rag baa u kacay. Halkanna waxaan ka bogaadinayaa oon uga aan ka bogaadinayaa gabdhihii iyo inamadii geesiyaasha ahaa ee shalay Laasqoray, degmadii faca weynayd, hooyadii taariikhda Soomaalida ee qaamuuska shalay tegey, ee bilicdeeda soo gudbinayey, ee ka shaqaynayey, ee iskaa wax u qabso bilaabay, ee caalamka tusay Laasqoray inay tahay nabad. Qurunka qurunku dhale SSDF ayaa waxay caalamka ka dhaadhiciyeen Laasqoray waxaa jooga argagixiso, lama tegi karo. Aad baan ugu bogaadinayaa inta dhallinyaradii reer Waqooyi Bari shalay tageen inay ku dalxiiseen, quruxdeeda iyo bilicdeeda soo duubeen, inay nabad tahay caalamka ay tuseen. Islaam dadkii oo dhan baa shalay yaaban. Shalay aniga nin baa soo wacay, wuxuu leeyahay: "Warniyow kaalay, sowkii nimankan ina lahaa Laasqoray lama tegi karo, Shabaab baa joogo, Shabaab baa haysta, miyaysan ahayn Laasqorayda tan lagu dabaalanayo oo doonyihii iyo dalxiiskiiba iyo dadkiiba saa u yaacayaan, miyaysan ahayn?" Baleeg, wallahi nin baa shalay soo weydiinayay. Marka inaad waxaan waa cunsuriyiin. Sababta degmada Laasqoray istaraatiijiga looga dhaadhiciyey ee waa meel xuno, Al-Shabaab baa jooga, lama geli karo, mashruuc lagama furi karo, doorasho golo deegaan lagama qaban karo, maamul iyo system looma samayn karo, waxaasoo dhan waxaa laga cararayay istaraatiijiyadda iyo locationka iyo muhiimiyadda ay leedahay ayaa inaadir la ogaa. Fiir hadda si marka loo ignore gareeyo, eeg, waxaa laga saaray iminka haddaad gasho daatada wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, haddaad gasho, wallaahi bilaahi tallaahi kuma jirto liiska wasaaradaha. Wasaaradda arrimaha gudaha ee degmooyinka Puntland kuma jirto. Golayaashii deegaanka looma dhisin, guddoomiye mashaariic lama geeyo, waxbarasho male. Waxa sababta loo ignore gareeyey mataqaanaa? Waa inay ay tahay degmo muhiim ah, meel istaraatiijiya ku taalla. Degmadaasi waxay ahayd degmadii 75-kii xilliga abaarihii Dabardheer dhaceen. Bal iminka dib u raac dokumentariyada iyo markaad iminka degmooyinka markaad baadho xagga khayraadka, resourceka markaad eegayso iyo sida gobollada iyo degmooyinka u kala khayraad badan yihiin, Laasqoray waxay ku jirta degmooyinka eeda ahaa. Kalluunka Laasqoray laga soo saaro Gunduwaare iyo Sablaale iyo Jujuumaa laga cunayay oo qaxoontigii 75-kii baa lagu quudinayay. Baleekada waa magaalo istaraatiijigaa leh. Waxaa marka maamulkan xuna qurunka ah ee SDF ee meeshan joogay, meeshan ka arrimiya qurunka ah, muxuu ka shaqeeyey? Inuu caalamka u geliyo si caalamku uusan ugu soo dhiirin maalgashi loo samayn oo dekadda loo dhisin, in la yidhahdo Shabaab baa jooga, oo la yidhahdo Laasqoray Shabaab baa jooga, Laasqoray lama tegi karo, liiska golayaasha deegaanka ha laga reebo, doorashadii golayaasha deegaanka yaan laga qaban. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayo waa bartilmaameed. Meel waxaa lagala dagaalaa ilaha resourceka iyo dhaqaalaha. Waa sababta airportadii dadka loogala dagaalay, waa sababta caafimaadkii loogala dagaalay, waa sababta waxbarashadii loogala dagaalay. Wax walba maxaa la rabaa? Waxaa laga shaqaynayaa hooyada maanta joogta eeg Badhan iyo Hadaaftimo iyo hooyada Buuhoodle joogta. Waxaa laga dhigay isku duruuf. Maxaa laga dhigay mataqaanaa? Waxaa lagu kaliifay hooyada Buuhoodle iyo Laasqoray iyo Badhan joogtaa inay marka ay duulimaad iyo Xamar hadday saaka rabta inay aado, inay ama tan Buuhoodle joogtaana Gaalkacyo.
Diyaar maqlaysaa? Caafimaad hadday u baahato, caafimaad inay halkaa u aadaa loogu talagalay. Ardaygaaga inanka yare ardayga secondary-ga dhammeeyo, aniga nin baa soo wacay, secondary-ga, dugsiga secondary-ga maalinta uu dhammeeyo inanka yarkaa waxaa loogu talagalay inuu waxbarasho Garowe u aado ama Gaalkacyo u aado. Maxaa marka halka, maxaa halka Salmaad Riyaal.
Madaxweyne
Kool bay soo ha kool bay soo galay, raalli aada. Waxaa laga shaqeeyey, bal meel yar baan ka tusaalaynaya. Hooyadaasi marka ay ka soo tagto, tusaale Buuhoodle markay ka soo tegi jirtay, eeg waxyaalihii aanu diiwaan gelin bay ka mid tahay. Hooyadaasi Buuhoodle ka soo tegaysaa, isbitaal bay u socotaa. Markay Gaalkacyo timaado, hoteelka ay seexanayso waa lacag, lacag buu ka faa'iidaya. Maqaaxida ay cunnada ka cunaysaana waa lacag, dhakhtarka ay tegaysaana waa lacag, bajaajta ama gaadhiga yara tagsiga ee qaadayana waa lacag. Haddii ay duulayso, ay rabto inay Xamar aadana, sidaasi lamid ah, hoteelkii ku degaysa waa lacag, maqaaxidu waa lacag, tagsigu waa lacag, shirkaddii lacag bay ka faa'iidaysaa, tagsiga airportka geynaya lacag buu ka faa'iidaya. Dhaqaalaha in lagaala dagaalamo si uusan deegaanka dhaqaalahaasi u gelin. Qofkaasi hadduu ka helayo caafimaad, hadduu deegaankiisa ka helayo lacagta, xagee ku bixin lahaa? Deegaankiisa. Diyaarad hadduu deegaankiisa ka helayo, xaguu ku bixin lahaa? Deegaankiisa. Tagsiga qaadaya hadduu ku bixinayo, xaguu ka heli lahaa? Deegaankiisa. Cunnadu cunaya xagee ku bixin lahaa lacagta? Deegaankiisa. Intaba si dakhli iyo resource uusan kuu soo gelin oo dhaqaalaha lagaala dagaalamo ayaa laga shaqeeyey. Waa kow. Hooyada Badhan iyo Hadaaftimo ku nool sidaasi la eg, inay Garowa tagto, hameenkii hotel seexato, lacag laga qaado, meheradda cunnada lacag laga qaado, tagsiga lacag laga qaado, tigidhka lacag laga qaado, intaba in reer Garowe ka faa'idaan ama reer Boosaaso ka faa'idaan baa laga shaqeeyey. Oo aysan deegaankeedu wax laqa dhaqaalo unbaa deegaankeeda ka soo baxa, laakiin dhaqaalo kuma noqdo. Eeg hadda waxyaalihii laga shaqeeyey ka mid tahay. Ardaygaaga waa nooca ah inuu waxbarashada lacagta laga qaato, jaamacadda iyo waxbarashada halkan u socdo dhaqaalaha laga faa'iido. Maxaa marka looga dan leeyahay? Laba qodob baa looga dan leeyahay. Marka labada qodob ee looga dan leeyahay waxaa weeye, adduunka maanta aynu joogno, ilmaada reyaal, waa laga tegey xilligii qori iyo power iyo awood laisku gumaysan jiray. Adduunka laba shay baa maanta laisku gumaystaa: in brainwash lagugu sameeyo, maskaxiyan lagu dilo oo lagaa dhaadhiciyo inaad tahay qof aan jirinba, qof aan han lahayn, qof aan deegaan fiican oo environment fiican lahayn, deegaankaagu wax maaha, adigu waxba ma tihid, waxba ma qabsan kartid. Eeg, in lagaa dhaadhiciyo, lagugu shushubo maskaxduna wixii lagu celceliyo way qabsataa. Inaad aaminto marka lagaa dhaadhiciyo waxba ma tihid, deegaankaagu waxba maaha, adigu waxba ma tihid. Eeg, waa sababta iminka u yidhahdaan banka qiyaame. Soo maad arag airportka banka qiyaame, banka qiyaame? Eeg hadda, diyaaradii baa inooga degaya oo rakaabkii baa inooga degaya oo wafdidii baa ka soo degaysa oo manafacaadkiisii baynu aragnaa oo qaadkii baa ka soo degaya oo cashuurihii baa laga qaadaya. Muxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo? Waxaasoo dhan intuu kaa qariyo wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo faa'iido male, waa ban qiyaame inuu ku yidhahdo. Eeg ujeedku, eeg, wuxuu kula dagaalayaa maskixiyan. Fahan, maskixiyan baa la rabaa in laguu dilo oo lagaa dhaadhiciyo ood aaminto. Waa qodob. Qodobka kale ee adduunka maanta laisku gumaystaana waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Ilaaha dhaqaalaha marka lagaala dagaalamo, waxaad ku qasbanaanaysaa oo aad marti u noqonaysaa qof kula mida inaad gacantiisa u baahato. Waayo, marka ninkani isbitaal Garowa ka dhisto ama uu Gaalkacyo ka dhisto, airportka isagu dhisto, jaamacaddii isagu dhisto, wax walba isagu dhisto, dalxiiskii isagu dhisto, intiiba xaggee lacagtaada ku bixinaysaa? Isagaa kaa qaadanaya, isagaad shaqaale u noqonaysaa. Marka waxaad ku qasban tahay inaad gacantiisa magan u noqoto, waxaad ku qasban tahay inaad isaga hoos joogto oo wax ku siiyo. Waa qasab bay ku tahay, waayo adigii waxba ma lihid, waxba ma lihid. Airport maadan samaysan, ila dhaqaale ma lihid, resource kuma soo galo. Waxaagii oo dhan waxaa lagu soo koobay in ninkan aad hoos timaado. Marka waxaad ku qasban tahay inaad isaga shaqaale u noqoto, waxaad ku qasban tahay in isagu ku maamulo, waxaad ku qasban tahay in isagu kugu taliyo. Waayo, maanta dhaqaaluhu kugu gumaysanaya, dhaqaalihii buu kaala dagaalay, maskixiinna wuu kugu dagaalay, maskaxdiina waa lagaa dilay, dhaqaalihiina waa lagaala dagaalay. Maxaad marka tahay? Qof iska madluun oo socdaata. Waxaad ku qasban tahay inaad jika reerood ku noolaato ood ka shaqayso oo $70 iyo $80 lagu siiyo. Fahan. Laakiin maalinta aad tidhaahdo maya, oo aad waxa uu maskaxdaada ku shubaya aad tidhahdo maya, ma kaa yeelayo, oo marka uu jaamacad dhisto aad jaamacad dhisato, oo markuu cisbitaal dhisto aad cisbitaal dhisato, oo marka uu ila dhaqaale samaystaba warshado aad samaysato, oo khayraadka waddankaaga kala soo baxdo, oo aad beera samaysato, oo dalkaaga wax u qabsato, inaadan wiilkaasi xaggee kuu soo mari karaa? Wiilkaasi ma ku loodin karaa? Kuma loodin karo, kumana abiyuusi karo. Fahan. Maanta keliya waxay qalbaddu ka jaban tahay airportkeenna ay shalay banqiyaama ku sheegayeen oo wafdidii iyo madaxdii iyo haayadihii caalamka iyo safiiradii caalamka ka soo degayaan ayay qalbaddu ka jaban tahay. Maanta waxay qalbaddu ka jaban tahay, wax kale iska daayay, warshadda yar ee deegaankaa taalle ee daqiiqda soo saarta qalbaddaa ka jaban. Maanta waxay qalbaddu ka jaban tahay beeraha aynu samaysanay ee aynu soo bandhigayno, dalagga iyo wax soo saarka iyo beeraha dalkeenna aynu soo bandhigayno reer Waqooyi Bari, qalbaddaa ka jaban. Eg, laba marka masale keliya layna ka rabo, wax kale layna kama rabo. Weligoodba ha ciyaan, ha qayliyeen.
Laba keliya layna ka rabaa. Kow, waxa iyagu ay muudgal garbiya muudgal, waxa iyagu ay sheegayaan inayna dhag talaq u siin, iskuma dayi karaan. New generationka maanta soo kacay lama abuse karo, jiil la abuse kara maaha, namana abuse karaan. Marka waxaan rabnaa inaynu kala dagaalanno da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna, inaan kow inaan maskixiyan loo abusin oo aan laga dhaadhicin qof aan isagu waxba qabsan karin, qof aan deegaan lahayn, qof aan deegaankiisu horumar lahayn, qof aan dhaqaale abuuri karin. Inaynu horta kala dagaalano dhallinyaradeenna, aynu nidhaahno maya, u joojin mayno. Nin waxaa la Chinese ayaa waxaa la nin aad u gaaban buu ahaa, baryar. Marka waxay ku dacayadeyn jireen dhallinyarada kale chicken man. Marka say u lahaayeen chicken manow, chicken manow, chicken man, soo laab wuxuu isku qaatay inuu digaag yahay. Maalinta dambe sida digaagga u ciyey, qaa ku dhuftay. War maxaa kugu dhacay baa li, digaag baan ahay bii. Waayo waa laga dhaadhiciyey chicken man sidee u lahayn, chicken man sidee u lahayn bay ku shubay inuu digaag yahay buu aamin. Eeg, waxa lagugu shubo ee lagugu celceliyo waad aaminaysaa. Ha aaminin, aamin markuu ku yidhaahdo waan kaa deegaan fiicanay, anaa kaa deegaan fiican, waan kaa fiicanay, anaa kaa fiican. Waxa uu kugu jawaabo waxeedaa lagu jawaabo. Maskaxdaada bar albaabada inaad ka xidho nugeylka, albaabada iyo daldaloolada nugeylka inaad qalbadaada iyo maskaxdaada ka xidho bar, horay inaad u socoto bar, inaad wax qabsato bar. Waxa isagu uu qabsaday ninna inaadeer adduunkan de kuma dhalan isagoo wax wata kuma dhalan, nin walba isaga wax qabsaday. Waxaynu rabnaa waxa ay qabsadaan wax lamid aynu qabsanaynaa. Dekadda Laasqoray baynu dhisanaynaa, eerib waddadii waxaynu samaynaynaa dhammaan gobollada waqooyi bari ilaa meesha la yaalla Laasqoray, ilaa Baran, ilaa Hadaaftimo, ilaa Farambuhooda laga soo bilaabo, dhammaantood meel walba airport international aynu ka dhisaynaa, waddooyin baynu ka dhisaynaa, jaamacadaynu ka dhisaynaa, dugsiyaynu ka dhisaynaa, caafimaadkii baynu ka dhisaynaa, da'yarteenna beeraynu ka samaynaynaa, dahabkaynu qodanaynaa, shidaalkaynu soo saaraynaa. Resourceka maanta ugu badan Soomaali innagaa leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Eeg, haddaad ka soo bilowdo meesha la yidhahdo Milxa ka soo bilowdo, waxaa ku jira dahabkii iyo luulkii iyo dheemantii adduunka ugu qaalisan. Dheemanta ugu qaalisan baa ku jirta adduunka. Hadda waa caalamka Afrika, dheemanta ugu qaalisan meesha ay ku jirto waa deegaanka yare Milxa iyo buuraha intaa u dhow ayay ku jirtaa. Bal adeegada, ceelkii ugu shidaalka badnaa qaaradda sabankaa ee Soomaaliya deegaan waqooyi bari buu ku yaallaa. Dhulbeereedka ugu badan innagaa leh. Eeg, Puntlandtana waa saxaro inaad bal dhegayso. Haddaad iminka halkaa ka soo bilowdo, Galgala haddaad ka soo bilowdo oo ilaa aad ku tegayso Madarshoon, ilaa iyo Calmadow aad ku tagto, waxaa gelaya ugu yaraan 20 higtar oo dhulbeereeda ku yaalla. Haddaad ka soo bilowdo meesha la yidhahdo Boocame ilaa aad ku imanayso Gambadha ku imanaysane, waxaa geli kara ilaa 15 higtar oo dhulbeereeda. Ilaa iyo dooxadan iminka la yidhaahdo, idinku ma taqaanaan, Oodagooye, dhammaanteed waa carrimadu, waa dhulbeereed. Xaggan haddaad u dhaadhacdo galbeedka addo waa dhulbeereed. Meel walba dhulbeereed baa Ilaahay inoo dhiga. Xoolihii baynu haysannaa, dahabkii baynu haysannaa, shidaalkii baynu haysannaa, laakiin maxaa layna kala dagaalay? Waxaa layna kala dagaalay maskixiyan baa laynoo abuse. Maskaxdeenni baa brain wash baa layna ku sameeyey. Dhallinyaradeenni waxaa laga dhaadhiciyey dhulkoodii inuusan waxba ahayn. Ayaga waxaa laga dhaadhiciyey inaysan waxba qabsan karin, in iyaga loo taliyo, in la xukumaa laga dhaadhiciyey, inay $70, $80 inaan lamida ugu shaqeeyaan. Waxaynu marka rabnaa inaynu dadkeenna wacdino, wacdigelin u samayno, baraarujin u samayno, motivation baynu rabnaa inaynu samayno, dhiirigelin. Dhiirigelinta kama socdo. Dhalinyarada waa la dhiirigeliyaa, waxaa loo sheegaa waxa dantaada markaad qabsato. Eg, waxaa la yidhi haddaad ay baa liyi hadday kugu ciyaan baa liyi, ayadu hadday kugu ciyaan ama laf inaad u tuurtay rabaan baa liyi, ama waysan ku garanayn. Eg, marka ayadu qofkaysan garanayn way ku ciyaan, waa ka daba yidhahdaan mog inaysan ku garanayn iyo inaad laf u tuurto, labadaa mid bay rabaan oo way baahan yihiin oo baahi baa haysa. Aygu ha iska ciyo, ayadu haynagu cido, haynagu qayliyo, u joojin mayno. Waxaynu rabnaa hore baynu u soconaynaa. Maanta meel guula baynu gaadhnay, waxbaynu qabsannay. Guul markaad gaadhana ogow, cidda kuugu cadowsan ee aad yeelanayso waa dadka dadka kuugu xiga. Iminka kuwan ma jeerteena, iminka inaga walaaladeen waa dadka dadka inoogu xiga. Xitaa Daaroodka way naga soo xigaan, laakiin maanta waa dadka inoogu cadowsan Soomaali marka la yidhahdo. Eg, kelmadda lagu leeyahay, marka lagu leeyahay dadka dadka kuugu cadowsan, markaad horumar gaadho, xitaa faamilkaaga ka soo bilow, waa faamilka adigu aad ka dhalatay ayay ka bilaabataa. Dadka mar allaala tallaabo horumara maalinka aad gaadho, cidda cadaawadda koowaad aad kala kulmayso iyo nacaybka iyo curfiga aad kala kulmayso waa dadka dadka kuugu xiga ee kugu hareeraysan wey. Maanta cidda inagu hareeraysan kuwan Majeerteene walaaladeen baa inagu hareeraysan. Dadka Soomaali maanta inoogu cadaawadda badan wey, dadka deegaanadeena ugu sumcad xumaynta badan wey, dadka innaga mar walba inagu dhegan wey, dadka horumarkeenna diidan wey. Eeg, taa maskaxda ku hayso, ha u joojin. Marka aygu ha iska ciyo, hore baynu u soconaynaa, waxbaynu qabsannay, guul baynu gaadhnay. Guushaa aynu gaadhnay waxaa la rabaa maanta midhaheedii baynu gurannay. Inanka yara inaga dambeeyaana waxaa la rabaa inuu ku raaxaysto. Inagu maanta midhaheedii baynu gurannay, inanka aynu dhalnaa la rabaa inuu ku raaxaysto. Cid walba oo qaylinaysa, nin walba buuqaya, nin walba sawaxan ku jiraana, inaadan waa ay qaylinaya wey. Ayga qaylinayaana shalay qofkii aynu ahayn maanta ma nihin. Saa daraaddeed wuyna garan waaye.
Qofku shalay nagu yaqaanay maanta ma nihin, wuu ina garan waayey. Ayguna qofka uusan garanayn buu ku ciyaa. Marka ha iska ciyeenan, laf baynu u tuuraynaa. Horey inoo wada guliyo gobonimo leeyahay. Reer Waqooyi Bari, aad baan idin salaamaya.
Haa madaxweyne, waa mahadsan tahay. Nimco Ducaale, soo dhawow, ku soco.
Ha.